Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan, kulamadii habeenkii xalay tole laga ciyaaray Yurub iyo weliba isreebreebka koobka dunida. Maxaa ka cusub ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana kuwa caawa la ciyaarayo, Brazil iyo Argentiin oo caawa fooda isdari doona isreebreebka koobka dunida. Maxaad ka ogtahay? Iyaguna waan ku hayaayo isreebreebka Koonfur America. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wararkii suuqa saaka maxaa laga qorayaa, waxyaaba badan baan ku hayaayo, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Habeenkii xalay toles reebreebka koobka dunida ayaa la ciyaaray, islamarkaana Ireland iyo weliba Azerbaijan gool iyo gool bay ku kala tageen. Serbiana 4 gool iyo gool bay Luxemburg iyagu ku garaaceen, islamarkaana ma sahlanayn. Mitrovic iyo weliba Tadic iyo rag kaleba isagu u ciyaaraya, xitaa Milenkovic waa ku jiray Serbiyaanku. Finlandna gool iyo waxbay Kazakhstan ku dubteen. Ukraine iyo France, mar kale Faransiisku way kufeeno. Martial ugu dambeyn candhala way curatay oo Martial xulka qaranka wadanka Faransiiska gool u dhalinaya unbaa la arkay xalay tole muddo dheer kadib. Hugo Lloris iyo Zouma iyo weliba ninkii ahaa Leo iyo weliba xitaa Kimpembe iyo Lucas Digne iyo rag fara badan baa ciyaaraya. Pogba, Rabiot, Griezmann, Martial iyo Coman ayaa lagu soo bilaabay, inkastoo Diaby iyo weliba markaa Jordan iyo weliba xidiga Karim Benzema la ciyaarsiiyey. Mar kale way kufeenaysa, markaana barbaro baa lagu celiyey Faransiiska. Faroe Island iyo Denmark gool iyo waxba Denmark waa ku adkaatay, isla markaana Turkiga habeenkii xalay tole Gibraltar bay 3 gool iyo waxba ku dubteen. Mid kamid a goolashaasina Shanaan Oglo ayaa dhaliyey. Markaasi Ruushka 2 gool bay Qubrus iyo uga takhaluseen. Maltana waa la garaacay. Slovenia bay guuldarro kala kulmeen. Slovakia iyo Croatiana, Croatia baa gool iyo waxba ku adkaatay. Brozovic, Marcelo ayaa u dhaliyay. Markaasi Netherlands ama Holandeesku wiilashaasi habeenkii xalay tolo waa shaqaysteenoo 4 gool ayay ku adkaanaya. Wiilka Barcelona Memphis Depay ayaa isagu kasoo dhalaalay kulanka, laba gool ku tuurtay oo mid rigoore ay ahayd. Xidiga Wijnaldum oo goolka saddexaad raacsaday ayaa Steven Bergwijn caawin ka helay. Weliba xitaa ku darso xidiga Cody ayaa afreeyey. 4 gool iyo waxba ayay ku adkaanayaanoo ma sahlnayn. Norwejianku Latvia bay 2 gool iyo waxba kaga takhaluseen. Erling Haaland iyo Maxamed Elyounoussi ayaa labada gool kala dhaliyey. Erling marka waa kaasi gool kala buu dhalinayaa. Habeenkii xalaytolo kulamadii la ciyaaray sidaas bay iyagu ahaayeen. Faransiiska haddaanu egno, barbaro shan kulan bare inay galaan waa markii ugu horreysay taariikhda xulka qaranka wadanka Faransiiska. Shan kulan oo xiriir baa laga hadlayaa, barbaro, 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 barbaro. Weliba xitaa Martial 28 shuud buu tuuray xulka qaranka wadanka Faransiiska u tuuray, kii 29aad buu isaga gool ku dhaliyo. Ninku waa wareeray markaa, laakiin ugu dambeyn xalaytoole candhalo way curatay oo gool baa laga helay. Ka waran Faransiiska, kulan kastay ciyaaraan goolka iyagaa lagala hormarayay, aakhirkii ay soo bareejeynayeenoo iyagoo qadyaan taagan shantoodii kulan ugu dambeeyey tan iyo sanadkii 2009 ilaa 2010kii November ilaa iyo June. Wakhtigana Raymond Domenech ayaa waday xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. France habeenkii xalaytolo way ku feenaysa, markaana barbare baa lagu celiyey. Wiilka kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid Toni Kroos, wiilka maystara, ayaa waxa uu ka hadlay rajadiisa soo laabashada kulanka soo aadan ee kooxda kubadda cagta ee Malaki iyadoo ciyaari doonto. Wiilkan isagu dhaawacyo iyo weliba dhibaatooyin kale ayuu markaa isagu la dhibaatoonayay kulamadii ugu dambeeyay. Saddex kulan oo kooxda Malaki iyagu ay ciyaareen horyaalka wadanka Spain wiilkan lama helino. Waqti adag baa la gelayaa, Champions League baa bilaabanaya. Madridna wiilka way u baahan tahay, meestaraan lagama maarmo qadka dhexe, laakiin dhaawacyo ayuu markaa isagu la dhibaatoonayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Ninkan ayaa shaki geliyay kasii mid noqoshada katiibada macalin Carlo Ancelotti. Weliba wiilashaasi ayaa waxay kulanka soo aadaan garoonka Santiago Bernabeu iyagoo ay kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Celta Vigo kulamada afraad ee horyaalka wadankaasi Spain ee Liga. Marka Toni Kroos wuxuu sheegay isagu inuusan awoodin markaa inuu xadido, laakiin xaalkiisa uu soo wanaagsanaanaya. Xaqiiqada wuxuu yidhi weli, wuxuu yidhi wax badan ma samayn karayo buu yidhi, xanuun la-aan ma samayn karayo, oo markaan wax samaynayo waan xanuunsanayaa, waana wax dabiici buu yidhi, mar walba waa daawacantido. Geesta kale Baytalmalaki un baan ku jirnaayo, shabakada Mundo Deportivo ee wadanka Spain warbixin dheeraada bay ka qoraysaa ninkii ahaa Ferland Mendy. Dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid ayaa la tilmaamayaa in kulanka Celta Vigo la heli karayo. Real Madrid ayaa kulanka Celta Vigo ciyaari doonta 12-ka bisha Sebtembar. Bernabeu ayaana lagu ciyaari doonaa kulamada afraad ee liiga. Mana sahlano ninkan, 4-tii bilood ee lasoo dhaafay waa dhibaatoonayay, dhaawac ayuuna markaa isagu wiilkan qabay, dhanka anqowga ayaa lagu sheegay. Ninkan ayaa lagu arkay saalada isagoo ku sugan, islamarkaana gym-ka dhex wareegaya, laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa xitaa markaa lugtiisa kubadda inay qabatay, islamarkaana kulamo yar ayaa markaa kadib uu isagu seegi doona, waana soo noqon doonaa baa leeyahay. Inkastoo maalmo yar keliya ay u harsanyiin oo wiilkan markaa kadib garoomada uu kusoo noqon doono, haddana Carlo Ancelotti kulanka soo aadanay Celta Vigo waa adag tahay baa leeyahay in fursad uu siiyo, ma doonayo khatar kale inuu geliyo baa leeyahay, oo wiilkan muhiim buu u yahay waqtiyada go'aaminta ee kooxda kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid ay ciyaari doonto. Ninkii Liverpool isagu ciyaarayay ee Takumi Minamino, horta warniyu nabdhaha, waxaa la yidhi viruska FIFA maanta waxa uu xiddig kale baan idiin hayaa. Wiilkii Minamino ahaa dhibaato baa soo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool baa leeyahay. Minamino wiilkan waa uu dhaawacmay, xulkiisa qaranka wadanka Japan buu isagu ciyaaraya kulamada xulalka. Weliba xitaa xiriir kubadda cagta wadanka Japan waxay sheegeen ninkan markaa isagu dhaawac inuu la kulmay, isla markaana kulanka soo aadan ee Shiinaha ay la ciyaari doonaan Talaadada soo aadan qayb kama noqonayo baa leeyahay. Weliba xitaa wiilkan muhiim buu ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool Echo waxay tilmaamaysaa ninkan dhaawaciisu aad halis uma aha, laakiin waxay markaasi madax xanuun ku ridi doontaa dhaawaca wiilkan macali Jurgen Klopp. Weliba xitaa xidiga Firmino ayaa la tilmaamayaa isagu dhaawac inuu qabo, marka mashaakil bay ku noqon doontaa baa leeyahay kulamada soo aadan. Memphis Depay habeenkii xalaytul cajiiba, isla markaana laba gool uu dhaliyey, ayaa wuxuu ka hadlay ninkan tayadiisa cajiibka iyo weliba xitaa sida xulka qaranka wadankaasi Holaan isagu ciyaaray. Wuxuu yidhi: "Si wanaagsan ayaan u ciyaarnay, weliba xitaa bandhig qurux badan baan soo bandhignay, in ka fiican kulankii Norway," buu yidhi. "Waxaan dareemay xitaa," buu yidhi, "in badan inaan kubadda helay, isla markaana waqtigu munaasib buu ahaa," buu yidhi, "inaan khatar gelino oo aan handadno," buu yidhi. Anigu, wuxuu yidhi, waa waxaad u wanaagsan mar walba halkan markaan ku suganahay, buu yidhi, oo weliba laba gool baan dhaliyey. Geesta kale wuxuu ka hadlay canug garoonka xoog kusoo galay, islamarkaana kusoo orday si uu sawir ula galo. Wuxuu yidhi: "Horta canuga aad u yar maaha, 13 jir ayaa lagu tilmaamayaa," buu yidhi. Islamarkaana wuxuu sheegay in markaa canug sidaasi oo kale ah uu sidaas sameeyo, wuxuu yidhi, munaasab ma ahayn, laakiin waan ognahay, buu yidhi, wixii dhacay kulankii Norway inaysan ahayn oo Virgil van Dijk ku dhacay. Tani, wuxuu yidhi, waa mamnuuc in sawir lala galo, laakiin haddana garsooruhu wuxuu u arkayay, buu yidhi, si ka duwan sidii marka dadka qaar ay u fahmeen. Wuxuu yidhi labada xaaladood aad bay u kala duwan yihiin. Wiilkan marka garoonka buu soo galay, isla markaana sawir buu la galay Memphis Depay, isla markaana waa loo ogolaaday sawirka inuu iska qaado isaga iyo Memphis. Marka saas bay habeenkii xalaytula u dhacdayo. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba warbaahinteedu weli propagandada way sii wadaano. Mbappe, Mbappe, Marca iyo weliba Asadaad furtidba mid kastaba Mbappe waa isu dhidhiibaya, maalinba tan baa qoraysa, maalintan baa qoraysa. Xalaytoola warbixin dheer ee shabakada Marca ay ka qortay xidiga Kylian Mbappe ayaa waxay sheegtay naadiga kubadda cagta Madrid in bilaash aysan ku qaadan doonin wiilkan, haddana bilaash ay ku qaadan doonto. Macnaha waa free, haddana free maaha baa leeyahay. Wiilku waa la qaadan karaya, bilaash baa lagu qaadanaya, haddana laguma qaadanayo. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Real 200 milyan bay maalintii ugu dambeysay dhoolatus ahaan naadiga kubadda cagta ee PSG u bandhigtay, laakiin PSG way diidayo warkaas. Waxay tiri: "Aniga kuma jiro, 200 iska daayay, 500 dad keentaan ma doonayo." Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa hadda doonaysa baa layidhi ninkii Kylian Mbappe ahaa 4-ta bil ee soo aadan inay sugto, kadibna ay ku qanciso wiilkan heshiis inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Ila wareedyo la hadlay shabakada isla markaa naadiga kubadda cagta Madrid ka tirsan ayaa waxay ku qanacsiin baa layidhi lacaga waaliya wiilkan inuu dalban doono. Weliba xitaa abaalmarinada wiilkan keligii uu ku iman doono waxaa la qiyaasaya inay gaari doonaan 80 milyan, waayo lacaga waaliya buu saaran doonaa ninka marka wakiilkiisa ama qoyskooda xitaa marka la eego. Marka waxaa leeyahay lacago ilaa 80 milyan ama 100 milyan ku dhow ayaa dhici karaysa Madrid inay uga baxdo xitaa naadiga kubadda cagta PSG haddii uu bilaash uga soo tago. Lacagihii naadiga la siin lahaa nuskood marka wiilkan baa qaadanaya wakiilkiisa baa leeyahay. Ninkii Eden Hazard ahaa wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Baytalmalaki xaaladiisa. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baa markaas ugu faraxsanahay." Ninka u dhashay wadanka Belgiumka ayaa wuxuu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay naadiga Malaki. Wuxuu yidhi: "Waan soo dhibaatooday Merengue markii aan ku biiray ilaa hadda, mashaakilo dhowr baan la dhibaatooda," buu yidhi. Ninkan kooxda kubadda cagta Madrid ayuu wuxuu kaga soo biray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninka waqti qurux badan buu halkaa ku qaatay. Waraysi dheer uu isagu siinayay shabakada Gool ayuu wuxuu yidhi: "Sax maaha."
Sax maaha, buu yidhi, inaan ku faraxsanayn kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaan doonayaa inaan ciyaaro, gool fara badan aan dhaliyo. Anigu aad baan ugu faraxsanayn adigan, buu yidhi, maadaama aan doono inaan u ciyaaro oo weliba xitaa gool aan u dhaliyo. Waan ogahay, buu yidhi, si wanaagsan aan u ciyaarin, xitaa in badan aan ciyaarin, weliba gool fara badan aan dhalin, laakiin taas saameyn kuma yeelanayso jacaylkayga, cishqigayga kooxda kubadda cagta Real Madrid, buu leeyahay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay Real Madrid, aad baan u jecelahay halkan, buu leeyahay. Mashaakilo baan la kulmay, buu yidhi, tan iyo corona markii markaas ugu dhacay, weliba xitaa dhibaatooyin baa markaa la kulmay, buu leeyahay, laakiin haddana waxaan doonayaa inaan ku faraxsanaado, islamarkaana mustawihayga aan wanaajiyo, buu yidhi. Oo waxaa keliya ee aan u baahanahay, wuxuu yidhi, inaan ciyaaro. Mana awoodin inaan gool dhaliyo, mana awoodin, buu yidhi, waa waxa iga maqano. Ninkan sanadabuu markaa isagu ku qaatay, 46 kulan buu ciyaaray baa lagu leeyahay, shan gool buu dhaliyo. Waayo murugo leh ayuu qaadanayaa markaasi. Ninkii Griezmann xalay tolo waa la dabagalay heshiiskiisii. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa shabakada Sport banaanka ay soo dhigtay. Yaab aragnaya, aniga hataa raja ay gasho. Waxaan isiri meesha wadiiba saas loo daldalanayo ama tirahda aniga lacibaa walba waxa lii fiirfiiriyo ha waagii bartamay oo ku fiicneed. Laakiin war haddaan kuu sheego waxaan maskaxdaada ma gelayso saaka. War saaka warkan haddaan kuu sheego oo shabakada Sport ay soo bandhigtay, ma rumaysan karaysid lacagaha waalida ninkan uu qaadanayay. Shabakada Sport ayaa documenti ku saabsan ninkan heshiiskiisa banaanka ay soo dhigtay oo wixii waraaqa ahaa shabakadan baa markaas iyadu banaanka soo dhigtay. Ninkan lacaga waaliya buu kooxda ka qaadanaya baa leeyahay. Weliba xitaa waxay tilmaamaysaa heshiiskiisa inuu isbadbedelayo. Weliba Atletico buu kaga soo biiray Barcelona. 5 sano heshiis baa la siiyey, 95 milyan oo euro ayuu kooxda kubadda cagta Barcelona shantaas sano ka qaadanayay. Griezmann ma ogtahay 2019-kii inuu 17 milyan kooxda ka qaadanayay? Haddana waxaa loogu daray qodoba sanad kasta 1 milyan oo ziyaada lacagtiisa. Ha sanadkan 17 buu qaatay, sanadka 2020-kii wuxuu qaatay 18, sanadka 2020 19 buu qaatay. Waa ka yaabiyey ninkii Laporta, wuxuu yidhi kan inaan isdhaafiyo mooyaane kama cimano. Habeenkii xalay toole waxaa ciyaaray oo Soccer Aid baa la ciyaaray, islamarkaana raggii caanka ee dunida kubadda cagta xidiguhii baa iswajaheenoo 3 gool iyo gool ayaa lagu ciyaar xiiso badan ee kusoo adlaatay. Rag fara badan baa la garaacay, weliba xitaa Rooney, Scholes iyo afka ciidda baa loo darayo. Fanaanada xulka qaranka wadanka England kuwii ku ciyaarayay dhegta baa lagu dhuftay. UNICEF ayaa markaa iyagu guuleystay, 13 milyan lacag ka badan ayay gacantii ku dhigeen baa laleeyahay. Islamarkaana sanad kastaba la qabta lejanada baa ciyaaraha ciyaara Soccer Aid England iyo markaa magaalada Manchester, Usain Bolt iyo weliba rag badan UNICEF xitaa markaa maaliyadoodu watay oo xabadkay ugu buufsanayd masalani. Ninkii Maxamed Salax waa gadoodaya. Maxamed Salax ilaahay dhuuntaana isaguna ku dhibay, moogtahay 500,000 oo ganiga sterlinka haddaan laysiin aniga, wuxuu yidhi waa socdaa. Salax waa gadoodaya. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda wuxuu doonayaa Virgil in laga hormariyo, weliba xitaa 500,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii haddii la siinayo, wiilkan diyaar buu yahay kooxda inuu markaas uu sii joogo. Haddaan la siinayn laakiin wuxuu yidhi ani diyaar umiyo, kooxdu waa ka tegayaa. Marka waa kaa Manchester United ayaa ka walwalsan baa layidhi jugtii soo gaartay wiilka Jadon Sancho, isla markaana wiilkan 73 milyan laha kulanka Newcastle diyaar ma u noqon doonaa mise ayaa la isweydiinayaa. Halkaas dhaawac dhaawac adeerow ma laga rabo, ama shaqayso ama haddii kale hooskaaga waa lagugu bedelaa xidiga joogo meesha. Hadda baryahan waxa waaye ilmaba buuxa aday kuu taallaa. Markaa Emerson Royal waxaa lagu tilmaamaya mid ka mid a xidigaha cajiibka in adiga kubadda cagta ee Tottenham ay la soo wareegtay. Taageerayaasha Tottenham ayaa ku heysayay magaciisa Emerson Royal baa leeyahay, xidig weerarka wax badan ka caawin doona waa lagu tilmaamayaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay mid ka mid a kuwa ugu fiican La Liga ayaa loo cabiraa. Manchester United waa hadashay, warkii oo kooban. Manchester waxay tiri sanadkan waa sanadkii saddex koob aan qaadi lahayn. War cad waaye adiga. War United sidii dadka ay ugu booteenayeen waxa waaye dadkii wadnaha xanuunayaba, intay ku soo gaarina wadnaha ku xanuunayaaba. Maxaa yeelay warkoodu saaka warkoodu war sahlan maaha. Fiiri, Solskjaer ayaa hadlay, wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta United xidigaha haysato waxay ka fiican yihiin kuwii 1999-kii ku guuleystay saddex koob. 99-kii Camp Nou inay tageen oo waxay qalqaashadeen mogtaha Bayern, gool baa lagala hormaray, markaa akhirkii laba gool lagu bedelay. 93 daqiiq markii sii maraysana koobkii waa laga qaaday. Macnaha Ole Gunnar Solskjaer maalinta goolka guusha buu isagu dhaliyey, isaga iyo Teddy Sheringham ayaa kooxda markaa xambaaray. Dabcan ninkii ahaa Solskjaer wuxuu leeyahay shaxda maanta joogtaa, wuxuu yidhi, waxay ka fiican tahay tii 1999-kii. Oo Ronaldo shana wuxuu lahaa horyaalkan doonaynaa. Ninkii Solskjaer wuxuu leeyahay Champions League, FA Cup-kii iyo weliba markaa horyaalkaba Old Trafford la sii geeyo, iska dhaafo warkaasoo. Walle United waxay soo wadaa Wax sahlan maaha. Waxaan ku hayaa rikooradii nadiga kubadda cagta PSG lacagaha waalida kaga baxay ninka Neymar Junior. 2017-kii 222 milyan ay bixiyeen lacagaha madaxiisa dul saarna ahaa. El Mundo ayaa soo bandhigtay. Marka waxay tiri ma sahlnayn waqtiga 3-dii bishii Agost 2017-kii waxay siiyeen 43 milyan iyo jajab oo 300,000 iyo xogaa la socota ayay siiyeen 5 xil ciyaareed. Laakiin ninkan ogsoonow, laakiin sanadkii lixaad hadduu galo 50 milyan ayuu gaaraya mushaaraadka sanadkii isagu qaadanayo. Tani waxay ka dhigan tahay baa layidhi marka la isku daro iyo lacagihii Barcelona ay qaadatay 489 milyan in kooxda kubadda cagta PSG kaga baxday Neymar keligii baa leeyahay. Ninkii Pele ah fariin buu usoo diraya ninkii Cristiano Ronaldo waa ka yaabayo. Pele baa gacanta ka taagaya ninkan. Wuxuu yidhi ma jirto wax ka fiican buu yidhi haddii ugu soo laabashadaada dhulkaaga hooyo, kusoo laabashadaada kooxda kubadda cagta Manchester gurigaagii wax ka weyn ma jiro buu leeyahay. Cristiano, waxaan ku rajeynaynaa faraxsanaatid. Ninkii Pele baa sidaas le, Pele baaba gacanka taagaya ninka CR7 masalana. Marko Paul Pogba, wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka geeri xanuun badan baa soo gashay isagoo canug yar oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Juventus akademiyadeeda oo xanuunsanaa ayaa geeriyooday. Weliba xitaa daa'irada buu ka tirsanaa, aad buu markaa ula murugoodayo, waayo waqtigii Juventus isagu joogay ayuu marka xusuus weyn ku lahaa wiilkan. Dabcan habeenkii xalaytole buu ka tacsiyey wiilka. Waxaa la dhihi jiray Brian Dodan. Wiilka isagu waa wiil daayir kooxda kubadda cagta Juventus ka tirsanaa. Wiilka wuxuu la dhibaatoonayay kansarka muddo dheer, waana u dhibaatoodayo. 2015-kii markaas uu isagu jiray 12 sano ayaa wiilkaas isagu laga ogaaday inuu qabo markaasi cudurka kansarka. Shalay toolo sabti ahaydna 17 sano isagoo jira ayuu geeriyooday. Paul Pogba waxaa leeyahay aad buu markaa u murugooday, waayo waqtigii Talyaaniga isagu waa garanaya wiilkan. Xitaa dhowr jeer buu isagu ka hadlay, isla markaana ma hilmaamino. Habeenkii xalay tole fariin buu soo dhigay markaa bartiisa rasmiga ee Twitterka. Wuxuu yidhi warkii iigu xanuun badnaa oo iigu xumaa ayaan maqlay buu yidhi. Weliba xitaa fakarkayga iyo salaadahayguba dhammaan adiga xaggaaga ayay jiraan buu leeyahay. Weliba xitaa wuxuu isagu qabaa qof uu jeclaa inuu waayey wax sahlan maaha buu yidhi, kuma hilmaamayo marna, adigu waan kuweyn doonaa. Saas buu isagu habeenkii xalayto leh bartiisa rasmigaa soo dhigayo. Marka ninka aad buu u murugoonaya maadaama geerida ay soo gashay. Nadiga kubadda cagta Manchester United ninkeeda Cristiano Ronaldo aad baa markaasi looga hadlay. Xitaa waxaa la sheegay boqorada Ingiriiska xitaa malaaliidaha xidiga Cristiano inay dalbatay. Wararkaabaa markaas maalin dhexdaa la qorayo, 5 maalmood 6 maalmood meelahabaa maqlayay, laakiin wararka aakhirkii markaan dabagalay shabakadaha waaweyn iyo warar jira ma noqonino, sax ma ahayn wararkaasi oo warar fayga bay u badnaayeenoo jaraa'idka qaar saas bay ku tilmaamayeen. Dhowr maalmood, 7 maalmood ka hor ayaa wararkaas iyagu ay ahayn asalkooda, laakiin shabakada Sport People waxay tilmaamaysaa ninkan lacago waaliya in markaa laga sameeyo United iyadoo ay ka samaysay. Ka waran, waxaa la leeyahay 12 saacadood keliya markii ay daabacaysay Manchester United maaliyadda nambarka toddobaad 32.5 milyan oo ganiga sterlinka ayaa laga sameeyey United. Marka lacago waaliya bay ka samaysaa baa leeyahay, saas bay websaydyada qaar iyagu tilmaamayaan. Masalana Neymar waa lagu madaysanaya. Waxaa leeyahay canuga calool baa kasoo hartayoo shaqa la'aan baa haysa. Markaasuu ku leeyahay aniga fanaanad weyn baa la ii geliyey, saas baa la yeelay, aniga ma ahayn, aniga caloosheedu ma buurna filin keenaba. Nadiga kubadda cagta Man City waxay doonaysaa xidiga Foden in mushaaraadka u laba laabto, isla markaana 40 buu isagu qaataa, 150,000 oo ganiga sterlinka baa toddobaadkii la siin doonayo. 6 sana heshiisna waa laga saxiixayaa. Nadiga kubadda cagta Man City ma ogtahay in Saul ay soo diiday? Laakiin waxay soo diiday, laakiin Saul waxay u diiday ma aha xidiga Bernardo markaas in laysku dhaafsado, saas bay tiri. Macquul maaha. Pep Guardiola wuxuu yidhi Saul Niguez hadduu imanayo waa iska gooni, laakiin xidiga laysku dhaafsanayo ma aha Bernardo. Waa soo buriyey. Markaa kulamo xiise badan baa jiri doona caawa. Kosovo iyo Griga is arki doona, Spain iyo Georgia, sidoo kale Bulgaria 7-da fiidnimo bay ciyaari doontaa. Talyaaniga Switzerland waa saddexday, waa sagaalkii qadar 45 daqiiqo. Wales iyo Belarusna 4-ta galabnimo. Belgiumka iyo weliba Czech Republicna sagaalkii qadar 45 daqiiqo. England iyo Andorra 7-da fiidnimo. Sidoo kale San Marino iyo Poland, Albania iyo weliba Hungary iyaguna way ciyaari doonaano. Germany iyo weliba Armenia, Iceland iyo weliba Macedonia, Romania iyo weliba Liechtenstein way ciyaari doonaan. 10-ka habeennimo hala daawado Brazil iyo Argentine, kulankaabaa cajiib weysa markaan ciyaari doonaa. Afrika xitaa waxay ciyaari doontaa oo sirabraabka koobka dunida Maxamed Salaax iyo weliba marka xulkiisa waxay wajihi doonaan Gabon. Gudahaan barnaamijka maxaa cusub baa naga intaan kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.